Oo qofku yani meeshii doono uu ka soo maaratay meeshii doono uu ka galana waa jecel yahay qof walba. Marka qofkii doonaya irsaaqad waasica inuu helo, qofkii doonaya ajalkiisa in dib loogu dhigaayo, ha xidhiidhiya qaraabada, oo qaraabada oo la xidhiidhiyaayo waxaa lagu helahayaa in risqi waasic aad hesho, dib lagugu dhigo ajashaas dib loogu dhigo, cimri dheer aad maarata aad hesho. Leanna qofka muslimka ah waxaa yani cumrigiisa wanaagsan, qofka ugu cimri wanaagsan dadka waa qofka intuu cimrigiisu dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Leanna intaa uu cimrigiisu dheer yahay camal wanaagsan buu kordhisanayaa, soomo? Marka saas waay. Marka qofkii doonahaya in irsaaqada loo waasiciyo, ajashiisana dib loo dhiga, qaraabada ha xidhiidhiyo. Markaas marka qaraabada xidhinteeda arrintaasaa laga helaya wy. Marka xadiidka wuxuu inoo sheegahayaa qofka haddii uu maarata qaraabada xidhiidhiyo ama uu maaragtay yani in yani hadduu qaraabada xidhiidhiyo in ajashana dib loogu dhigo, risqigan loo waasicinayo. Waxaan ogsoonahay xadiidkii nabigu sala allahu alayh wasalam, qofku markii uu caloosha hooyadii galo risqigiisii in la qorahayo, ajashiisii la qorahayo, oo ajashu ay maxduud tahay, meel ku xidhan tahay. Muxuu ahaa risqigan maarata la waasicinhayana isagana meel uu ku xidhan yahay inbuu ku qoran yahay. Waxaa kaloo jirta aayadda Ilahay u yihi: faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan. Xaggee yani aayaddan muxuu ahaa, xaggee buu ka imanaya ziyaada mar haddii ajashii timaado haddaan maarata aan wax dib loo dhigay? Culimadu waxay ku jimciyeen, lababay ku jimciyeen, laakiin mid baan iska qaadanayna inagu. Waxay dhaheen ziyaadatada la ziyaadanaya risqiga iyo maaragtay ajashan dib loogu dhigahayaayo waxaa weeyaan kinaayatun can albaraka baan leeyahay, yani barakada qofkigan cumrigiisii loo barakeeyo, maaragtay camalkiisii loo barakeeyo yaa laga wadaa. Kinaayatun cala albiri fi lcumri, cumrigii oo qofki loo barakeeyo bisababi tawfiiqi lidaacati, waafajinta Ilaahay uu daacadan iyo khayrkada uu waafajiyey daraaddeed maaragtay ayaa loogu barakeynaya. Iyo wa cimaarati waqtihi bima yanfacu, waqtigiisii oo uu ku camiro, muxuu ku camiri? Daacadii buu ku camirhaya maarata. Wa cimaarati waqtihi bima yanfacu, wixii isaga anfacahaya ayuu ku camirhaya waqtigiisi. Wa cimaarati waqtihi fima yanfacuhu fi laakhirati, aakhira wixii anfacahayay buu qofkani intuu adduunka joogay uu ku camirahayay. Iyo wa siyaanatihi can tadyiicihi fi gayri dalika, inuusan wax aan daacada Ilaahay ahayn uusan waqtigiisii ku dhuminin, waxaan waatay Ilaahay daacadiisa ahayn uusan waqtigiisii ku dhuminin. Innaga waqtigeena waan dhuminaa, soomo? Ya, waqtigeena waan dhuminaa. Maxaan ku dhuminaa? Waxyaala fara badan. Ha, kama faa'idaysana cumrigeena intuu ahaa isagii oo yar, haddana waan kama faa'idaysano. Fadhi kudir iyo TV la fiirsado, Facebook la galo, WhatsApp muxuu ahaa hadda WhatsApp iyo video iyo waxaan leeyahay Facebook iyo waxaasoo dhan haddaad uga faa'iidaysan jaanib dacwo, haddaad uga faa'iidaysan oo arrinta ugu mashquusho, hadda waa arrin wanaagsan. Laakiin daadaawasho iyo lahadhadal iyo waxaan macno lahayn haddaad maarata waqtigaas ku dhumiso, hadda waxaa weeye waqtigaagii baad dhuminaysaa, waa wax ka go-an cimrigaaga ka go-anoo maarata iyo oo baraka la'aan weeye cimrigaaga ku jirta weeyaan. Marka waxay dhaheen qoladaasi waxaa laga wadaa kinaayatun can albarakati fi lcumri bisababi tawfiiqi lidaacati, Ilahay waafajinta uu waafajiyey sababteed cimrigiisii inuu maaragtay daaco maaragtay uu ku dhameeyo, iyo waktigiisii oo uu maaragtay uu ku camiro wixii anfacahayay aakhire anfacahayey, iyo inuu ka ilaaliyo waktigiisii inuu ku dayaco waxaan daacada Ilaahay ahayn inuu ku dayaco. Intaas ayaa maaragtay yaa looga jeedaa, ma wada geli karta inta kale. وعن أبي هريرة وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu uhi: laa yadkhulu ma gala aljannata jannada qaaicun mid gooye ah jannada ma galahayo, yacni qaaicu raximin nin qaraabada gooyaaye jannada ma galahayo. Sidaas buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Marka khatartaasay leedahay inay jannadaba laguu diido qaraabada haddaad goyso, jannadaba in laguu diido ayaaba maarata yuu xadiidku ku cadyahay. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: إن allaha alla xarama waa xarimay calaykum korkiina cuquuqa alummahaat, hooyooyinka goysmadooda ayuu Ilaahay idinka xarimay. Wawa'di lbanaati, gabdhaha nool nool oo la aaso alla idinka xarimay. Waa wax wakt jiray waktigaa isagaabay ahayd gabdhaha oo nolosha lagu aaso. Wa mancan wahaatin buu idinka xarimay Ilaahay, mancan ay manc maa wajaba weeyaan, wixii kugu waajibay mancintiisa oo iyo walxuquuq, xuquuqda lagugu leeyahay iyo wixii waajiba kugu ahaa oo diido, taas buu Ilaahay idinka xarimay.
Wahaatin buu idinka xarimay keen dalabi maa laa yastaxiqu dalabahu weyaan, wax uusan xaq ulahayn inuu dalbo, wax uusan xaq ulahayn inuu dalbo, yani yaa xaaraamka ah wey. Wamancan buu idinka xarimay alle iyo wahaatin keen iyo diido idinka xarimay. Wakariha lakum waa idinka karahday, waa idinka nacay. Qiila waqaala, waxay tidhi iyo wuxuu yidhi iyo maxaa la yidhi iyo maxay sheegtay iyo maarata, waa waxaynu inagu ku sifaysanahay maanta. Qiila waqaala, xataa haddaad tirahdo qofka muxuu aha waxba ma ogi, wuxuu ku dhihi bal kusaa sii docdoocino, heblaaya maxay sheegtay, heblaaya maxay sheegtay, baryahan kale waan ka maqnaa khadka, saasuu kuleeyahay maarata. Marka waa lagaa keeni inaad maarata kaasaan maqlahay saas iyo saas. Marka wakariha waa kacay, waa nacay alle lakum idinka can qiila waqaala. Wa kahrata su'aalina waa idin nacay, su-aasha faraha badan iyo baryootanka faraha badanna alla waa idin nacay. Haddii ay tahay xagga wax weydiista addunyada wixii ku saabsan, haddii cilmi ay tahayna qofka inuu dadka wax u weydiiyo tacanut iyo qofkan kada isagaa cajzigelintiisa iyo inuu garanayo in kale ku fiirida waxaadan u baahnayn, taasna iyadana waa alla waa idin nacay. Waidaacati almaali buu ilaahay idin nacay, xoolihiini inaad dayacdaan ood si xun u isticmaashaan buu ila idin maarata idinka xarimay wey, idinka xarimay. Muttafaqun caleyh. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi ridallaahi alla ridihiisu fii rida alwaalidayni buu ku jiraa. Ilaahay inuu raalli kaa noqdo ma doonaysaa? Waalidka raalligeli, saas waay. Ridallaahi ilaahay ridihiisii fii rida alwaalidayni labada waalid ridahooda dhexdoodu ku sugnaaday. Markaad ilaahay raallinaasi rabto, ilaahay ridihiisa markaad rabto, labada waalid baad raalli gelinaysaa weeye, wixii aan shareecada khilaafsanayn. Wasakhadullaahi ilaahay cadhadiisuna fii sakhadi alwaalidayni labada waalid cadhadoodii bay ku sugan tahay. Ilaahay cadhadiisu waxay ku dhex jirtaa waalidka cadhadiisa, oo hadduu waalidku uu kuu cadhoodo, wuu kuu cadhooday maarata, allana waa kuu cadhooday, oo way ka laazimaysaa cadhadii ilahay baa ka laazimaysaa. Wasakhadullaahi ilaahay cadhadiisuna fii sakhadi alwaalidayni labada waalid cadhooda ay ku tahay. Akhrajahu atirmidiyu wasaxahu ibnu xibaan baa saxiix yeelay, walxaakim sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey 3507 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka khatar waayo meeshaa, khatar baa loogu sugan yahay maanta. Waalidki baa gacanku gabad ah, gacanku gabad, hadal gure ah, hadal maarata waalidkii isagoo kuu laxawsan, ku jecel, si wanaagsan kuula hadlahaya, maarata sida adiga ku anfacaysa kugu hanuuninhaya, ayuu maarata isdhufasho iyo hadal gujo ah iyo wax maarata waalidkii uu maarata xanuujiya ayaad ku hadlaysaa. Marka waalidkii inuu xanuunsan markaa ma diidi, inuu cadhoon ma diidi, cadhadiisaas cadhaa ilahay baa ka laazimaysa. Wadaa waalidkii raalli buu kaa noqday, ficilkaagii iyo dhaqankaagii iyo habkii aad u socotay iyo maarata saaad u adeecaysay buu raalli ka noqday, ilaahayna raalli buu kaa noqday. Marka hadda adigu cadhadii ilaahay iyo waxaa isu kaa garab yaalla, cadhadii ilahay iyo ridihii ilahay baa isu kaa garab yaalla, oo labaduba waalidkaagii ay ku sugan yihiin. Midkii adigu aad doorato unbaad markaas ay noqonaysaa. Markaas kii aad doorato, haddaad cadho ilaahay doorato waalidkii baad ka cadhaysiin, haddii aad ilahay ridiisa doontana waalidki waad raaligelin, waalidki baad raaligelinaysaa. Waay arrintaas lagu maaragtay waxaa weeyaan wixii aan shareecada markaas aan gaf ku ahayn baad ku adeecaysaa markaas. Amaa shay xaaraam ah oo ilaahay macsiyadiisa hadday ku faraan, taa iyadaa lagama raaligelinhayo weeyaan. Marka saas ui wacan Anasin radi allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi waladii nafsii biyadih, ilaaha nafteedu gacanta ay ku jirtaan ku dhaartee, laa yuminu cabdun xataa yuxiba lijaarihi aw liakhiihi, xataa laa yuminu waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yuminu ma rumaynhayo oo iimaan kaamila lagama helayo cabdun adoon xataa yuxiba intuu kala jeclaada lijaarihi daraskiisa ow liakhiihi walaalki. Waa shakuraawi, ma lijaarihi buu yidhi mise liakhiihi buu yihi? Maa yuxibu linafsihi, naftiisa wixii uu la jecel yahay. Deriskaa, qofka deriskaaga waa qof xaquuq kuule, wixii adigu aada naftaada la jeceshahay la jeclow, nabadgelyada, caafimaadka, barwaaqada la jeclow deriskaaga, ha u nicin. Qofka walaalka ee muslimkaa sidaas oo kaleeto, maxaad oga xasi? Ilaahay wuxuu bixiyay adigu ma bixinayside, waxaad adigu naftaada la jeceshahay la jeclow walaalkaaga muslimkaa ama deriskaaga wey. Muttafaqun caleyh. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ayu dembi acdamu, dembi la gala keebaa u weyn? Qaala wuxuu uhi an tajcala lilahi niddan, ilaahay inaad u samayso mid la mid ah, wa huwa khalaqaka, weliba isagoo ku abuuray isagu.
Mid la mid ah. Nidigu waxa weeyaan mid lamida oo sida Ilaahay aada u caabudo kale aada u caabudo, saad Ilaahay u baridoo kale aada u barido, saad Ilaahay u qadariso kale aada u qadariso. Ma arkaysa qof Ilaahay yani sida yani nidka saas waaye. An tajcala lilaahi, Allah inaad u yeesho niddan mid lamida, wahuwa khalaqkiisa waa ku abuuray. Qultu waxaan ihi: uma ayu, kee ku xiga? Qaala wuxuu ihi: uma an taqtula, inaad disho waladaka, cunugaaga, khashyata an ya'kula macaka, baahi ka cabsashadeed, meelaad wax ka siisay ma helayside aad tidhaahdo oo markaa sidaa iyada ah aada cunugaagii ku disho, taasna waa dembiga labaad weeyaan. Qultu waxaan ihi: uma ayu, kee ku xiga? Qaala wuxuu ihi: uma an tuzaaniya, inaad ka dhilaysato xaliilata jaarika, deriskaaga islaantiisa inaad u maarata ka daba xaddo, kaas ayaa isagana kiisa darajada saddexaad noqonaysa. Qofka deriska ah ee adiga ku aaminay ee maarata heerka kaaga tegaya marka qaarkood, ee haddii ay dhib ku yimaado dhibka inaad ka caawiso ay ahayd, inaad intaad reerkiisa u dabamarto ka faraxumayso, taas ayaa kamida maaragtay dembiga saddexaad kaas buu noqonayaa. Uma an tazaniya, aad ka zinaysato xaliilata jaarika, muttafaqun calayhi. Marka saas. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: من الكبائر, dembiyaha waaweyn waxaa ka mida shatmu rajuli, ninka caydiisa, waalidayhi, labadiisii waalid uu caayo. Inuu qofku labadiisii waalid caayo ayaa ka mid ah kabaa'irta waaweyn ee naarta lagu gala ay ka mid tahay. Qiila waxaa li: wahal yasubu rajulu, ninku miyuu caayi waalidayhi? Miyay dhici kartaa arrintaas, qof inuu waalideynkiisii inuu caayayo may dhici kartaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Waxay siday udhici kartaa waa sidan: yasubu, wuxuu caayahayaa abarajuli, qof kale aabihii buu caayi, fayasubu abaahu, aabihii baa kii kalena caayi, wayasubu ummahu buu caayo, fayasubu ummahu, kana hooyadii buu caayaya. Muttafaqun calayhi. Hooyadaa iyo aabbahaba waxaa ku samee, hooyadaasaa la yidhi. Soo ma arti? Marka qofku markii uu caayo qof kale waalidkiisi markuu caayo, waalidkii in la caayo isagaa sabab u noqday, isagaa sabab u noqday. Mar haddii uu sabab u noqdayna hade qofku waalidkii caayay weeyaan, waalidkii caayay wey. Marka lacnada adaa waalidkaaga usoo jiiday, in la caayo, la habaaro, la fool xumeeyo waalidkaa adaa usoo jiiday. Marka saas waa. Marka qofkaasi waxaa weeye qof yani dunuubta waaweyn ee lagu galo ayay ka mid tahay. Ha dadku waxay ufahmayaan yani waalidkaa inaad toos aada u weerarto oo toos aada u caydo, taas waa maarata waaba tii khatartayd iyada. Laakiin qof kale waalidkii inaad caydo, hooyadii inaad caydo ama aabihii aad caydo, yaa ka dhigan inaad aabbahaa caydo oo hooyadaa cayday yaa ka dhigan waay. Marka saas garanaysaa. An yasuba, nacam, yasubu wuxuu caayahayaa abarajula, aabihi, yani nin aabihii buu caayahayaayo, fayasubu abaahu, markaasu isna aabihii caayahaya. Wayasubu umahu buu caayahayaayo, fayasubu umahu, kii kalena hooyadii buu caayahayaa. وعن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal ugama aha, an yahjura, inuu ka haajiro ka fogaado, akhaahu, walaalkiis, fawqa halaati layaalin, 3 beri wax ka badan. Hadduu 3 beri xoogaa gafuurka u taago, arrin uu maaragtay qaadan waayey uu kala kulmay, 3 beri ha ka badanin baa lagu leeyahy. 3 beri waa lagu ogolaaday. Amaa saddex wax ka badan inaad qof walaalka oo muslima aad ka maqnaato, taas waa maarata xalaal maaha. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin, 3 beri wax ka badan. Yaltaqiyaani, way kulmahayaan oo fa yacridu haadaa, kana jeedsan, wayacridu haadaa, kana waa jeedsan. Labadii qof waxbaa dhex maray, markay iska hor yimaadaan kuna xaggu usii jeedsan, kuna xaggu usii jeedsan. Maxaa la samayn? Waa labadii qof waa kala haajireen. Wa khayruhumaa, midkooda khayrka badan, alladii yabda'u bisalaami, ninkii salaamta ku bilaabo assalaamu calaykum yidhaahda, kaas ayaa labadooda khayr badnaan haya. Waad isu carooteen soomaa, waad kala jeedsateen. Dariiqa markaad iskugu timaadeen ama meel iskugu timaadeen baad xagg iyo xagga kala dhowrteen. Qofkii assalaamu calaykum qofka kale ku yidhaahda, qofkaasaa khayr badan. Hijradii waa ka baxay qofkaasi iyo fogaanshihii, soo maarti. Kii kale haddii isagana uu salaamtii uu ka radiyo, isagana hijraankii waa ka baxahayaa, hijraankii waa ka baxaya. Wixii dambe hadhay waxaa weeye waraynu iscafino, aynu sidaan wada yeelo, inay iswaansadaan, intaan baa markii dambe yaa dhimanaanaysa. Laakiin midka khayr kale waxaa weeyaan midka marka hore salaamta ku bilaabaya oo hijraanka ka hor baxay, kan kalena isagana waa ka baxaya haddii uu salaamo. Laakiin haddii uu salaamtii uu ka radin waayo, hijraankii isagaa ku hadhaya, markaas dembigiisa iskale. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة, wax kasta oo wanaagsan waa macruuf, waxa weeye sadaqa waaye, waxa weeyaan macruuf waaye.
Kullu macruufin, macruuf kulligii, sadaqatun, sadaqa waaye. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Su-aal haddaad qabi lahayd oo dhihi lahayd macruufka maxaa la yidhahdaa, xadiidkan inagu soo socda ayaa qayb ka mida sheegaya u dheg raarica isaga. Wa can Abi Darin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuui qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, min almacruufi shay-an. Dumarkaa lala hadlaya markaas, gabadha muslimadda ih yaysan yaraysanin waxa wanaagsan, yaysan yaraysanin. Walow anta ha m ka mid maha gabadh maha. Laa taxqiranna, ha yaraysanin qof yahow. Abudar baa lala hadlahayay. Laa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi, macruufka, shay-an, waxba ha ka yaraysanin. Walow an talqaa, aabad la kulanteed, akhaaka, walaalka, biwajhin dalqin, weji furfuran, farxadii ka muuqato, ya fool furan aabad kula kulantida, ha yaraysanin macruufka ah. Cadha haddaad u qabtay inaad iska soo baabi'iso, wejiga dhalaaliso, dhoolaha caddayso, taas weeye muxuu ahaa dalqiga. Aabad kula kulantid intaas aad kula kulantid intaas waxay tahay markaas waa macruuf, wanaag wey intaas macruuf waay. Marka macruufka yuusan qofkii yani ha yaraysanin. Abudarow, ha yaraysanin macruufka shay-an, waxba ha yaraysanin, wax yar iyo wax weyn. Walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, weji furfuranba aad kula kulantide, intaasaa macruuf ku aho, ajri baad ka helaysaa. Gacan waxaad ka bixisa sidaas oo kaleeta, af wixii aad ka farto oo khayr isagana sidaas oo kaleeta, waa macruufkii ka mid tahay, waa fara badan yahay macruuf. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dabakta, haddii aad karisa, maraqatan, maraq haddaad la baxdo, haddaad raashin karsanayso, heerka aad maraq u bixinayso, fa aktir maa'ahaa, biyaheeda badi, biyaheeda badi. In yar oo macaan oo adi iyo maarata qoyskaaga kuu filan keli ah ka dhigine, maraq fara badan ka dhig. Watacaahad jiiraanaka, jiiraankaaga fiirfiiri markaasoo u kuurgal wixii ay maanta ay yani koosaartu ay ka yar tahay oo markaa aan koosaar fiican haysanin, markaas fiirfiiriya, wax ka sii way markaas. Idaa dabakta maraqatan faaktir maa'aha, biyaheeda badi iyo maraqeeda. Watacaahad jiiraanaka, jiiraankaaga fiirfiiriyo, wixii ay markaa ay wax ka yar yihiin ku kaalmeeya, ku caawiya. Akhrajahumaa, waxaa bixiyey labadan xadiid, kan iyo kii ka horreeya, Muslimun, Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man nafasa, qofkii ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurba ka kor qaada oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa allahu, ilaahay baa isagana ka fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda. Kurbadu waxaa weeyaan wixii qofka dhibahaya, wuxuu dooniba ha ahaadee, dhibaato qofka kada haysata, ma gaaja, ma aradba, ma cabsiba, ma yani dhibaatooyinku way fara badan yihiin, ma oon iyo gaaja, yani noocay dooniba ha noqoto. Kurbadaas iyo dhibaatadaas haysa qofka, adduun baa la joogaaya, adduunka kurbadiisa kurbo ka mida qofkii ka fayda, ilaahay baa isagana kurba qiyaamada ka faydaya. Maanta qiyaamada kurba loo maarata uu ka walwalahayay yaa ilahay maanta iyada ka asturaya wey. Man nafasa, qofkii ka fayda, ka dulqaada, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurbo wax dhibaahaya weeyaane, oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa allahu, ilaahay baa ka neefiya, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda. Hadda kurbe adduunye iyo kurbe aakhirana wax laysbarbar dhiga ma aha. Marka arrintaas waxay inagu caawinaysaa inaynu maarata dadka dhibaataysan dhibaatada saad uga bixin lahayd inaad kala laxawsato, inaad kala laxawsato. Markaad wax uga qaban kartana aad uga qabato, haddaad u wada dhamayn kartana kurbada wax uu ka dhibaytaysan yahay aad muxuu ahaa kulligiba ka wada faydin kartana aad ka wada faydin, waa sax. Yani hadda lafdigu wuxuu inoo faydinayaa wixiiba adigu inaad ka wada qaaday dhibkii haysay. Gaajo daran baa haysay, gaajadii baad ka bi'isay. Oon daran baa haya, waad ka bi'isay. Arad baa haya, waad ka bi'isay. Iyo hadda wixii kasii dambeeya kaleeto ee muxuu ahaa dhibaato ah ee kurba ah ee jirta inaad markaa aad ka dulqaado, waxay ka mid tahay adigana qiyaamada in mid maaragtay kurba lagaa qaado ayaa maaragtay ayaa yaa ballanqaadku yahay markaas. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof aan waxba haysanin, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhirati. Qof dayn kaa qabay, dayntii aan heli karin ay ku qalloocatay, qofkii u fududeeya, ka suga mucsarkaas, wax la-aantaas kaga suga, ilaahay baa isagana u fududeynaya adduunyada iyo aakhiro ayuu ufududeynaya. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhirati. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima, arrin ka dhacday qof ka astura.
Satarahu Allahu fi dunya waalaakhirati, Ilaahay baa isagana addunya aakhiraba ka asturahaya. Wallahu alla fii cawni alcabdi, addoonka miduu kaalmaynhaya weeye. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku intuu u kaalmaynhaya walaalkiis, Ilaahay baa isagana u kaalmaynhaya. Hade Ilaahay weligaba ku kaalmayn jiray, soo maha? Weligaaba alla kaalmihiisa ma aadan waayin adigu, laakiin mid gaar ah addoonka kale dhibaatada aad ka bi'isay sababteed Ilaahay adigana waa kugu caawinhayaa weeye, waa ku caawinhaya. Akhrajahu Muslimun, Muslim xadiis soo saaray. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man dalla calaa khayrin, khayr qofkii tusiya, yuu tusinayaa? Qofkii kale muslimka walaalkiisuu tusinaya. Falahu wuxuu usugnaaday mithla ajri faacilihi, qofkii maaragtay tukaday, qofkii khayrkaa sameeyey wixii uu sameeyey oo kaleeto. Salaadaa qabriga iga soo gashee, macnaha waxaa ahaa qof baa salaadii amartay, waniyo sidan tada waad waanisay, waanadii buu kaa qaatay, xumaatadii buu ka hadhay, soo ma? Haddee ajrigiisii oo kalead leedahay. Shay khayr iyo wanaag baad fartay, shaygii khayrka ahaa ee wanaagga ahaa buu sameeyey, isagana ajriguu sameeyey, ajri kii sameeyey ajrigii uu helayo kale ayaa adigana helaysaa. Marka meesha maxaa ka furan? Hadda shaqaa ka furan, soo maari? Shaqaa ka furan. Adiga in maxaa iga galay un hadhihin. Qofkan haddii wanaagsanaaday isagaa wanaagsanaaday, hadduu xumaadayna isagaa xumaaday hadhihine. Adiga qofkan khayrka la doono, shayga wanaagsan tus, hadduu sameeyo hadda wixii uu maadi ajri helahaya oo kale adiguna leedahay. Waaba biil gaar kugu socda, sooma? Biil gaar oo kuu socda, waa biil gaar oo khayr oo kuu socda ayaa halkaaga soconaya maarata. Man dalla qofkii tusiya calaa khayrin, khayr qofkii tusiya qof kaleeto, qofkiina intuu khayrkii uu ku dhaqaaqay uu sameeyey, falahu waxaa u sugnaaday qofka isagaa mithla ajri faacilihi, khayrkaa aad tusisay qofkii sameeyey ajrigii uu ka helaya ajri leeg baad leedahay. Akhrajahu Muslim. Muslim. Marka ha aamusnaanine, khayrka dadka far, ficilka iyo wax wanaagsan dadka u sheeg way. Wa can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man istacaadakum billahi, Ilaahay qofkii idinku magan gala, faaciduuh, Ilaahay darti ii magangeliya qofkii idin yidhaahda, Ilahay darti ii magangeliya qofkii idin yidhaahda, faaciduuhu, qofkaa isagaa magangeliya waay. Waman sa'alakum billaahi, alla qofkii wax idinku weydiistana, faacduuhu, siiya. Ilahay darti wax isi qofku dhahana, isagana wax sii weye. Markaas adoo Ilahay lagugu su'aashay waxaa la bakayr weye. Waman sa'alakum billahi faacduuhu. Waman ataa ilaykum macruufan, qofkii wanaag idinla yimaado, wax wanaagsan idiin sameeyana, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Qofkii wax wanaagsan kuu sameeya abaal buu kuu leeyahay, u abaalgudo. Qofka sidaa un kaga aamusna, isagana wuxuu kuu sameeyey wax lamida uu samee wey ama ka fiican. Fain lam tajiduu, haddaydaan helaynin waxaad ugu abaalguddaan, haddaydaan helaynin, fadcuu lahu, u duceeya markaas. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika, yani aho u duceey markaa qofki isaga. Ama haddii kale, xadiidku marka hore muxuu ku horreeyey? Qofkii wanaag idiin sameeyey idinkuna u abaalguda. Abaalgudku wuxuu noqonayaa markaas wixii uu kuu sameeye oo kale ama wax u dhigma ama wax ka fiican inaad u samayso. Haddii aadan markaa taa helaynin, markaas u ducey markaas. Saas. Akhrajahu lbayhaqiy baa soo saaray, xadiidku saxiix weeyaan, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey, 6021 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Baab lzuhdi walwaraci, wuxuu baab yahay zuhdiga iyo xalaal miirashada. Zuhdigu waxa weeyaan inaad hadee aad noqoto qofaan adduunyada isa raacinaynin, adduunyada qofaan ka daba dhicin, oo adduunyada inta uu uga baahan yahay keliya ka isticmaala yaa zuhdigu waay. Zuhdigu inaad adduunyada iskaga jeedsato ma ah, door cidla aad ka gasho, aad qallafto ood soo kogto oo maaragtay aad dullowdo ma aha zuhdigu. Zuhdigu waxaa weeye inaad aakhiradaadana u shaqaysato, adduunkaagana aad u shaqaysato, xalaasha aad cunto, xaaraanta aad ka tagto, sidan baa zuhdi noqonaysa. Ama duur cidla aan galahayaado hadhow markaan baadana dadkaan baryahayaa, dhar xunxun baan xidhanhayaa, foolfool xun baan xidhanhayaa, si dadku maarata, arrintaas zuhdi ma aha ee foolxumo waayo. Walwaraci, waraciina waa ubaabo isagana ee xalaal mirashada, inaad noqoto qof ku dadaalahaya xalaasha iyo wax wanaagsan. Can Ibni Nucmaan bn Bashiir radia Allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh, walxaal huwa ahwaa, walxaal ahwaa uu ku foorariyey annucmaanu Nucmaan biasbuci fartiisa ilaa uduni, dhegtiisa uu saa ugu foorariyey buu wuxuu yihi: ina alxalaala xalaashi bayinu waa caddahay, xalaashu waa caddahay oo adiladeedii bay ku caddahay. Wa ina alxaraama xaaraamtuna bayinun waa caddahay, adiladii ku timid bay ku caddahay.
Wa baynahumaa mushtabihaatun, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday kuwa usu eg, xalaalna u eg. Wa baynahumaa mushtabihaatun, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday kuwa usu eg, xalaalna u.